Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta macaa wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dalalka reer Yurub oo ku baaqay in ay doontaan xornimo dhinaca ganacsiga kadib markii Maraykanku uu ku hanjabay in dal kasta iyo shirkad kasta oo reer Yurub ah oo la ganacsata dalka Iran ay cunaqabateyn saarayaan dalalka oo arrintaasi si xun uga cadhooday. Yemanna Xuutiyiintuna weli waxay garaacayaan islamarkaana gantaalo u dirayaan magaalada xarunta ee Riyaad, iyadoo xalayto oo dhan aan laga seexan magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Maraykankuna waxay farageliyeen diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay oo kusoo dhawaatay hawada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka fog ee Alaska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan dabcan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii shanaad 2018, waa maalina Sabti ah. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye, shacabka Ciraaq ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta tan iyo markii dowladda Ciraaq ay ka guuleysatay ururkii isku magacaabay Dowladda Islaamka. Ra-iisul wasaaraha haatan talada haya, Xaydar Alcabaadi, ayay u badan tahay inuu ku guuleysto doorashada, balse waxaa loo maleynayaa inuu la kulmi doono loolan xooggan ooga imaanaya kooxaha sida dhow oo la socda dalkaasi Iiraan. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dalka Ciraaq ku jiro xaalad adag, iyadoo weli lala daala dhacayo dib u dhiska wadanka kadib 4 sano oo dagaal ay kula jireen ururkii Daacish ee inta badan laga tutudharoonaaday. Qof kasta oo ku guuleysta doorashadan ayaa waxaa kaloo laga doonayaa inuu mideeyo madhabta kala duwan ee ka jirta Ciraaq, kuwaasoo iyaguna caqabad ku ah baa laleeyahay nabad waarta oo dalkaasi ka dhacda iyo weliba in dadku isku soo dhawaadaan. Ra-iisul wasaare Alcabaadi ayaa lagu ammaanay guushii uu ka gaadhay dagaalkii uu kula jiray kooxda Daacish iyo amniga oo aada usoo wanaagsanaanaya guud ahaan dalka, balse dad badan oo reer Ciraaqa ayaa si weyn u dhaliilsan musuq maasuqa hadheeyey xukuumaddiisa, taasoo loo maleynayo inay lacag badan ay dhurteen. Inta badanna dad badan oo reer Ciraaq ayaa ku eedeeya in saboolnimada wadanka saliidda qaniga ku ah ay ka jirto ay tahay wax isdabamarin xoogan. Doorashada ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa maalmo uu kadib markii xiisad culus ay ka qarxday dalkaasi Iran iyo weliba kabixitaankii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii dhinaca nuclearka ee Iran iyo dalalka kale reer galbeedka iyo weliba reer barigu ay ku midaysnaayeen, taasoo laga yaabo inay saameyn xoogan ku yeelato dalkaasi Ciraaq amnigiisa. Qaar ka mid a dadka reer Ciraaq ayaa ka cabsi qaba in mar labaad uu dalkoodu saameyn ku yeesho hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iran, oo inta badan kusoo bandhiga kala duwaanshahooda iyo rabitaankooda dalkaasi Ciraaq, oo labaduba ay saameyn galaangala xoogana ku leeyihiin. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu dalkiisu dagaal xoogan la gelayo waxa loo yaqaano lacagta dulsaarka ah, taasoo ah, buu yidhi, mid xaaraana. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu yeedhay lacagta dulsaarka ee ku dhaqmaan qaar ka mid a sharaa'iga waaweyn ee dalkaasi ka howlgala iyo, wuxuu yidhi, bangiga dhexe ee dalkaasi iyo sidoo kale, buu yidhi, weliba shirkadaha reer galbeedku inay tahay, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay hooyada, wuxuu yidhi, shaydaannimadoo dhan. Wuxuu yidhi lacagta dulsaarka ahi waa hooyada shaydaanka oo dhan, sidaa daraaddeedna waa mid kasoo horjeeda, buu yidhi, dhaqankanada. Sidaasoo ay tahay, waxaan wacad ku marayaa, buu yidhi, haddii aad ii doorataan, inaad doorataan, buu yidhi, haddaad ii doorataan, buu yidhi, bishan Juun 24-keeda, inaad igu ogaataan dagaal aan la gala, buu yidhi, lacagta dulsaarka ama ribada, si kale Soomaalidu ama Carabi ahaan loo yaqaano ribada. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in kobcitaanka, buu yidhi, lacagta doolarka ee mar walba sare uga marta lacagta liirada iyo sidoo kale, buu yidhi, dhibaatada ka timaada, buu yidhi, dhinaca sixir bararka inay ka timaada, buu yidhi, lacagta dulsaarka ah ee xaaraanta ah. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dalkiisu gacan bira ku qaban doono kana takhalusi doono dhaqankaas. Isagoo la hadlayay tobanaan ka mid a ganacsatada dalkaasi ayuu ugu baaqay in ay la joogo xilligii dadka lacagta haystaa ay lacagtooda kala shaandhee lahaayeen, islamarkaana ay u olole lahaayeen, buu wuxuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay lacagta shaydaan. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in lacagtaasi ay tahay tan dhibaatada ku ah, buu yidhi, jiritaanka dhaqaalaha dalkeena. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano dhaqaalaha aynu haysano oo aynu hoos u dhigno, islamarkaana meesha ka saarna, buu yidhi, kobaca lacagta dulsaarka interestiga loo yaqaano, oo uu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba aan bannaanayn. Wuxuu u sheegay dadka halka isugu yimid: dadkayga waxaan u sheegayaa, buu yidhi, reer Turki, wadada aan qaadi doono waa ta ah, buu yidhi, inaan dhimo sida loo jecel yahay ama loo isticmaalo lacagta dulsaarka, taasoo aan habboonayn, buu yidhi. Marka ugu horeysa lay doorto xukunka madaxweyne dhammaystiran oo kasoo wareejiya awoodda tan haatan barlamentariga ah ama baarlamaaniga ah ee dalkaasi ka jirta, ayuu ka sheegay Rajab Tayyip Erdogan hadal uu halkaasi ka jeedinayay maanta. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcanna kolol waxaan idiin keenaa warar wacaalo iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ah. Haatan India, dalka Hindiya ayaa waxaa Mar kale ka taagan xiisad dhinaca kufsiga, iyadoo dhibaato xoogan ee dhinaca kufsiga da'yarta, gabdhaha da'yarta loogu geysanaya dalkaasi ay tahay mid markaasi caadi ka noqotay. Gabadh yar oo 16 jira ayaa la sheegay in la kufsaday, kadibna dab la qabadsiiyey. Gabadhan 16 jirka ah ayaa la sheegay in kolkii la kufsaday ay ninkii kufsaday ay u sheegtay inay u sheegi doonto waalidkeed, islamarkaana ay dacwey doonto, saldhigga blaceka tegi doonto. Markaa kadibna wuxuu gabadhii ku rusheeyey ama uu ku maydhay shidaal ama batrool, kadibna wuxuu qabadsiiyey dab degmada la yidhaahdo Sagar ee gobolka Madhya Pradesh. Booliiska gobolka Madhya Pradesh ee degmada Sagar ayaa waxay sheegeen, afhayeen u hadashay waxay sheegtay in ninka wax dilay ilaa haatan aan la qaban. Booliiska waxay sheegeen in gabadha markii la kufsaday ay ku hanjabtay inay booliiska ku wargeli doonto dhibaatada loo geystay, sidoo kalena ay waalidkeed iyo dadka waaweyn u sheegi doonto dhibaatadaasi, taasoo soo dedejisay inuu ninku caagad shidaala uu watay uu ku rusheeyo gabadha, kadibna uu dab ku dhajo. Waxaa wararku ay sheegayaan in tana ay ka dambeysay uun kadib 2 wiig markii gabadh 17 jir ahayd, iyaduna xaaladeedu ay adag tahay, taasoo iyadana dab la qabadsiiyey kadib markii la sheegay in uu ninka kufsaday gabadha markii hore uu ka dalbaday inuu guursado, balse gabadhaas ayaa diiday guurkiisa, waxayna in badan diidaysay guurkiisa, wuxuuna in badan dhibaato u geystay jirdil ah waalidkeed oo ah dad waaweyn, waxaana aakhirkii uu gubay gabadhaas intuu kufsaday kadib markay diiday guurkiisa. Dalkaasi Hindiya ayaa dhibaato xoogan waxay ka taagan tahay markaasi dhibaatada kufsiga, waxaana dad badan ay ku eedeynayaan xisbiga talada haya dalkaasi inuu isagu ka dameeyo kobcinta markaasi in la qaado weeraro kufsi ah oo inta badan loo geysanayo dadka danyartaa iyo kuwa muslimiinta. Waxaana tan ay ka dambeysay kadib markii gabadh iyaduna muslima oo kasoo jeeda gobolka Kashmiir, qeybta ay Hindiya xukunto, meydkeeda laga helay, taasoo la sheegay in sideed nin oo Hinduu ah ay kufsadeen. Lix ka mid a Hinduugii kufsaday gabadha ayaa lasoo qabqabtay oo jeelka la dhigay, waxaana taasi ay ka dhalatay in laba ka mid a golaha wasiirada ah ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Hindiya ee BJP uu ay kasoo qeyb galeen markaasi banaanbax lagu codsanayay laguna cambaareynayay xadhigga nimanka geystay kufsiga, taasoo cambaareyn xoogan dalka oo dhan ka dhalisay. Xisbiga la yirahda Bharatiya Janata markaasi Party ayaa waxaa loo aaneynayaa markaasi inuu dhiirigeliyo nacaybka iyo kicitaanka baa la dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Dalka Hindiyana waxaa lagu tilmaamay in 45kii daqiiqaba ay ka dhacaan laba kufsi, iyadoo markaasi ay tahay baa layidhi dalka markaasi ugu dhibaatada badan ee xagga kufsiga caalamka oo dhan marka la isku daro. Halkaad nagala socotaan waa wararkii dunida ee warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadeesha qiimaha leh, dalka Sacuudi Carabiya ayaa xalaytoo dhan magaaladeeda caasimada ah ee Riyaad waxaa lagu rusheynayay gantaalo laga soo tuurayay gobolka Sacda ee ku dhow xuduudda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya TV-ga afkeeda ku hadlay Alcarabiya ayaa soo sawiray sawaariikh lagu soo garaacay magaalada, hase yeeshee inta dhammaantood ay sheegtay ama ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya in hawada lagu burburiyey kadib markay ka hortageen gantaalaha casriga ah baa layidhi ee dalka Sacuudi Carabiya ee dhinaca difaaca. Kooxda Xuutiyiinta ee Shiicada ah ayaa gantaalo harka kaga dhigay magaalada caasimada iyo sidoo kale magaalada Jesan, waxaana dhibaato xoogan laga soo sheegaya inay ka dhalatay dhanka Jesan, walow la sheegay in ay inta badan gantaalihii plastic ahaa ee lagu soo garaacay magaalada caasimada ah ee Riyaad gabi ahaantoodba la burburiyey ama la qabtay ama la weeciyey. War qoraal ah oo dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay soo saartay ayaa sheegtay in cadowgu isku dayayo inuu naafeeyo dhaqaalaha iyo isku socodka dhinaca hawada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan bartilmaameed uu ka mid yahay garoonka caalamiga ah ee la yiraahdo loo yaqaano Boqor Khalid International Airport. Wararku waxay sheegayaan in markaasi sida muuqata dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya haatan ay isku dayeyso inay baabi'iso saldhigyada laga soo tuurayo gantaalaha ay ugu horeyso magaalada ama gobolka Sacda ay Xuutiyiintu ku xoogan yihiin. Wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya sidoo kale waxay sheegtay in ay kobcisay islamarkaana kor u qaaday burburiyaasha ama kahortagayaasha gantaalada Xuutiyiinta lagu soo sanceeyey dalkaasi Iran. Sacuudigu wuxuu sheegay in ay jawaab celin xoogan ay ka geysan doonaan tallaabo kasta ama qashar kasta oo kaga soo dhaca bay yidhahdeen dhankaas iyo dalkaasi Yemen, gaar ahaan kooxdaasi Xuutiyiinta. Halkaad nagala socotaan weliba Horfadhi Media, weli wararkii dalkaasi Yemen iyo Xuutiyiinta ayaa inoo soo socda dabadaasha qiimaha leh. Horta haatan war degdeg ah oo ka aan arko haatan uu kasoo dhacay dalkaasi Malaysia. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia, Najiib Rasaaq, iyo xaaskiisa ayaa laga mamnuucay inay dalka ka baxaan. War qoraal ah oo kasoo baxay waaxda socdaalka ee dalkaasi Malaysia ayaa lagu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya Mr Najiib iyo qoyskiisu inaysan ka bixi karin baa lay dalka dibadiisa, kadib markii ay sheegeen inay saaka oo Sabti ahayd ay doonayeen inay ka boqolaan dalkaasi oo ay aadaan dalxiis.
War qoraala oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu ku qoray afka Malayga ayuu Najiib sheegay inuu soo gaadhay markaasi text message ama wuxuu yiri qoraal, fariin qoraaleed u eg buuri go-aan ka yimid wasaaradda dhinaca markaasi socdaalka ee dalkaasi, taasoo kaga mamnuucday inay dalka ka baxaan tan iyo ogeysiis dambe. Tan ayaa waxay daba socotay kadib markii ururkiisii Barisan Nasional adhaxda laga jabiyey, kaasoo ay markaasi uu ka marorsaday xukunka mid ka mid ah siyaasiyiintii isaga soo gacan qabtay ee dalkaasi inta badan hogaaminayay, Dr Mahathir Maxamed. Ninkan ayaa loo haystaa inuu 7 milyan, 700 oo milyan oo dollar uu akoonkiisa ku shubtay, taasoo uu ka weecsaday baa layidhi dhaqaalaha sanduuqa dhaqaalaha ee dalkaasi Malaysia uu lahaa. Waxaana lacagtaasi mar dambe sheegtay dowladda dalka Sacuudi Carabiya inay isaga si gaara ama si shakhsiya u siisay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ee Dr Mahathir Maxamed, inkastoo uu sheegay inuusan cidna ka argoosan doonin, hase yeeshee waxaa la sheegay in dadka reer Malaysia ay doonayaan in lacagtaasi dib loogu soo celiyo, iyadoo oo ay soconayaan olole dhinaca warbaahinta bulshada ah oo dadku ay ugu baaqayaan dowladda Mahathir in ay lacagtii doonto, islamarkaana ay kasoo gacan geliso Mr Najiib markaasi Rasaaq. Najiib Rasaaq ayaa sheegay ama tafaasiil aan ka bixinin sababta uu u maleynayo in loo xanibay socdaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu dalka uga baxo. Lama yaqaano intuu socon doono baa laleeyahay amarkan kasoo baxay dowladda dalkaasi ee weli cusub ee ku aadan markaasi ama ka dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Malaysia. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh. Qodobada dambe ee wararkeena iyo warbixinaha ha mogaanin.